Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan, kusoo dhawaada gacmo furan. Muuqaalkan waxaa idinkugu soo gudbinaynaa dhulal ku yaala degmada Afgooye. Ujeedka aan usoo gelinayna waxaa waaye inaan idinku dhiirigelino inaad dhulalka maalgashataan oo meelaha degmooyinka ah ee dhulalka beeca ah laga heli karo inaad il gaar ah u yeelataan. Waxaa laga yaabaa in meelaha noocan oo kale ah ay mustaqbalka ay wax noqdaan. Dhulkan hadda waa Soona Afgooye, waa ujeedaan, waa dhul carro madow ah, haddana waa uu cabiran yahay. Meelahan hadda dhagxaanta ay suran yihiin waa dhul la cabiray boos boos ah. Dhul markaa gadanayso fogaanta ceeb ma aha, maxaa yeelay fogaanta waxaa la fiiriyaa xaguu dhulkan ka fog yahay. Hadda dhulkan waa degmada Afgooye, Muqdisho wuu ka fog yahay, laakiin haddana magaalada Afgooye waa uu dhow yahay. Marka wax buu noqon karaa. Marka inaan fikraddaas idinku baraarujino ayaa muuqaalkan idinkula wadaagnay. Soo dhawaada, dhulalka laga faa'iideysto. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Kanaalkana subscribe noo saara si aad ula socotaan waxyaabaha aan soo gelinayna. Codka furta insha Allah.